Madashan waxaan ka qaadayaa, anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Duulista iyo Hawada, 150 buug baan ka qaadayaa. Bugaagta uu qoray ee anugu aan akhristay waxaa ka mida buugga caanka ah ee la yidhaha Samatalis, Qur-aankaa ka mida, sayniskaa ka mida. Abwaanada waxaan leeyahay, raggii qabanqaabada buuggaa samaynayay nin qura isku qoys ma ahayn Siciid. Mar labaad tacsi tiiraanyana u dirayaa abwaan, qoraa, halabuur Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa qoyskiisa oo ay ugu horrayso hooyadii iyo walaaladii. Siciid, Allaha u naxariistay, wuxuu la dhashay 20 qof buu la dhashay oo ilmo Maxamuud Gahayr ahaa. Waxaa habla ahaa 13 baa habla ahaa, ayaa rag ahaa. Intoodii badanna halka way nala joogaan. Allaha u naxariista, Siciid wuxuu ka tegey Maxamuud Siciid Maxamuud Gahayr buu ka tegey. Waan rajaynaya, insha Allahu bismillaahi kariim, madasha taa xigta inoo iman doona hadduu Ilaahay idhaahdo, kuna nool magaalada Burco. Waxaan halkan aan salaanta u soo noqday ka salaamayaa xubnaha golaha wasiirada oo ay ugu horreeyo wasiirka cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, barasaab xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska, xildhibaanada golaha wakiilada, bahda abwaanada, bahda qaryaqaanada, bahda saxaafadda iyo dhammaan mudan kastoo halkan fadhida. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa inantan dhinacayga taagan, inantan Sahraa Cismaan Caalin baa la yidhaahdaa. Waxaan aqaanay muddo 7 sanno ah. Waxay turjuntaa wax alla wixii aynu ka hadlay halkan bay dadka sign language-ka ama dadka dhagoolayaasha u turjuntaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xidhiidhiyihii abwaan Mubaarak Cabdi Yuusuf oo isna inoo xidhiidhinayay. Aan horraysiiye iyaanan ilaabine, madashan waxaan ka qaadayaa, anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Duulista iyo Hawada, 150 buug baan ka qaadayaa. Sidoo kale maayarka Sallaxley wadaag fadhiyeyna maxaan kaa sii qaadaa baan ku uri, maadaama aad degdegayso, 100 buug baan isna u sii qaadaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Siciid taariikhdiisa halkanaa lagaga sheekeeyey inuu ahaa caroogga dulmanayaasha ama dadka aan codkooda la maqal inuu gaadhsiin jiray. Allaha u naxariistay, sifooyin badan ayaa halkan lagaga sheekeeyey oo uu lahaa. Isu sheegi mayno taariikhdiisa. Buuggan caawa diiwaanka ayaa uu ku dhan yahay. Siciid 37 jir buu ahaa, 20 sannuu taariikh ku sameeyey. Bugaagta uu qoray ee anugu aan akhristay waxaa ka mida buugga caanka ah ee la yidhaha Samatalis, Qur-aankaa ka mida, sayniskaa ka mida, kan imika diiwaankaa ka mida. Bugaag badan ayuu intuu joogay uu qoray. Si gaara waxaan u salaamayaa oo caawa halkan i xasuusiye madashii tan ka horraysay ee Siciid noolaa ee buugga Samatalis uu ku soo bandhigay saaxiibkay eegas maayar hore. Wuxuu ka yimid berigaa Burco isagoo maayarka Burcaa, Cabsaaqiiro isagoo maayarka Burcaa buu munaasabaddaa halkan uga yimid. Caawana isagoo aan maayar ahayn buu yimid. Waa tusaale weeye, madaxdaanay tusaale u tahay. Waxaan leeyahay, waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee runtii tacabka badan geliyey, ee aan ka xusi karo maareeyaha madbacadda qaranka, ninka la yidhaahdo Siciid Baashe, saaxiibkay Maxamed Saleebaan oo aan isku kalaas ahayn, iyo ragga kale ee tafatirka sameeyey iyo ragga kale isugu tegeyba. Siciid Abwaanada waxaan xasuusinayaa caawa hoolkaa 7000 qaadaa wuu buuxay markaynu soo gallay. Siciid muu ahayn nin qabyaaliya muu ahayn. Abwaanada waxaan leeyahay raggii qabanqaabada buuggaa samaynayay nin qura isku qoys may ahayn Siciid, nin qura oo la qoysi muu jirin. Raggaasi waxay ahaayeen rag kale wada qoysa, gobollada Somaliland ka soo kala jeeda bay ahaayeen. Waxa isu keenay waxay ahayd Siciid baa ahaa ninaan qabyaali ahayn. Allaha u naxariisto, waynu ducaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Annagu xukuumad ahaan waxaanu ahayn ama waxaanu ballan qaadaynaa, mucaaradku kolle waa iska shaki badan yihiinoo dee mucaaradnimada waanu soo marray oo waanu joognay. Waxaanu ballan qaadaynaa sida imakaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu hogaaminayo inaanan inta badan inaanu ku jawaabi doonno waxqabad hadduu Ilaahay idhaahdo, oon mucaaradka ugu jawaabi doonno waxqabad muuqda oo la taaban karo oo aanan afka ku jawaabi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan mudanta halkan timid. Waynu insha Allahu bismillaahi kariim buwaagta dambe ee Siciid leeyahay fartaa laysku fiiqi doonaa cidda ka maqnaata hadduu Ilaahay idhaahdo. Waynu ku godi doonaa farta. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay raggii mucaaradka ay wada ahaayeen ama raggii ay wax wada toosin jireen halkan cidi kamay maqnayn, way wada joogeen. Ha ugu sarreeyo wasiirka cadaaladdu, Allah u naxariista. Waxaa weli maskaxdayda sawiraan ku sii jira Siciid wuxuu ahaa isagoon xisbina ka tirsanayn ninka qofka marka la xidho loo soo sheegi jiray buu. Haddaanu ka yar raagno inaanu ka hadallo, isagaa nala soo hadli jiro, odhan jira: "War maxaa eeganaysaa? Maxaa cadaalad darrada uga hadli laadi?" Markhaataa ka ah, Ilaahay waa ii soo taagay ninkaasi. Xukuumaduhu waxaan maqlayay rag baa lahaa may jeclayn, way jeclay, wax walba waa lagu qiimay, way ku weyday xukuumaddu. Siciid wuu fadhiisan karayey, wuu dhisan karayey, wuu dhaqan karayey, wax walba waa loo oggolaa, wax waloo adduunyo dibadda taallaba waa loo oggolaa. Xukuumaduhu way jecel yihiin dadka noocaasa inay ka agdhowaadaan, laakiin waa la goyn kari waayey Siciid, waa la goyn kari waayey. Qiimo kasta oo uu ku kacayo waa loo gaari karayay, laakiin uu ka diido, wuxuu ka doorbiday qatanaantu ka doorbiday. Waa taa maanta aynu ku xusayno weye. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aad iyo aad baan madasha u salaamayaa mudanta ka soo wada qayb gashay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Madashuna waa inoo xidhan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.